Maalintii saas idhahay ay ugu war dambays, intii isdilay intii kalena maba sheega.
Wiilkayga raxween waay, raxween nacas waay. Hadda wiilkii 3 sano iga xiran yahay, inta ubood, inta ubood, inta ubood, wax waa soo qaban waaye. Wiilkayga waa xukunaal ku dhacay, xukunkii ku dhacay 6 biloodaa xukun ku dhacay, xukunkii ku dhacay. Waxaa lahay marka wixii amaad wadaa maya, waa loo kordhi. Wax kala tashanan ma jirto. Raxween waay wiilkeyga, bohoraad waay, bari waay. Ya wax hadda maanta oo asigi oo kula fadhiisto oo nin walba wuxuu rabaa inuu i cuno, ma ogimaan inuu wax igu caawiyo maba jeclabo. Maxaa arkay wiilkii asoo garaaw ah, asna gabar la socoto mootada u saarneedina garaaw ah. Odayga meesha maba oogu teginba, waaba laga qaadibo. Odayoo mootadii haadkow ku dhuftay, odaygii waa dhacye. Markou dhacay mootadii ka jirtii maagaay, mootadii waa la gadoontay. Sidiiyaa asigini dhaawac ku noqday. Aan soo gaday duugtii iyo karfintii, kuwaasaan ku bixiyey. Aan ku bixiyey. Maxaa la rabaa marka? Diyaa liiga rabaa. Diya xoog uma heli badarkeyga, laakiinse alxamdulilah, ilaah maxada iskale. Adeer ma qabyo, beenta xaaraan waay. Adeer ma qabyo, aabihiisa midoow ahaay.
Waxaa ku sugnahay guriga Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi oo 2021-kii shil gaari oo ku galay Ex Control Balcad, taasoo ciidamo ka tirsan kuwa taraafikada ama nishibiyada ay qabteen Ex Control. Waxaana la sheegay qoyska Cabdicasiis inuu dhaawac gaaray, balse shilkaasi uu sababay geerida hal qof. Maamada wiilka dhashay ayaa Cusub Soomaali TV la hadashay, waxayna sheegtay in muddo 3 sano ah wiilkeeda uu xabsigu ku jiro. Ma jiro ilaa hadda cid u gurmatay wiilkaasi. Qoyskiisana waxay sheegtay in guriga asiga keligiisa u dhaqdhaqaaqi jiray. Hooyindii ayaa sidoo kale waxay sheegtay in muddo 3 sano ah xabsigaas ku jiro, 20,000 oo magdhow laga rabo, ayna awoodi karin xilligan. Muddo 3 sano ayay sheegtay in xabsigaasi ku jiro asigoo dhaawaca, xilligan geeri iyo nololba toonba aan ka warhaynin. Shacabka Soomaaliyeed iyo weliba madaxda dalka ugu sarreysa ayaa ka dalbatay in wiilkeeda xurridiisa dib u helo, maadaama uu yahay wiilka keliya guriga u dhaqdhaqaaqa.
Khamiis idoo ay tahay, habeenkana jimcay soo geli doonto, oo khamiistii oo shaqo aaday, salaad subax anoo dukado iska fadhiyo iska werdahay oo gurigiisa ka soo baxay, islaantiisa uur 4 bilood ay lahayd waagaas. Hadda wiilkiisa 2 sano iyo barow jiryaa, Ilaaha u deystee. Waa islaame, hooyoy shaqaan aadooy dhahay. Maalintaasaa igu wardambeysay. Waa baxye, salaad muqrab haddaanba dukuday, waxaa ii imaa taleefonaa ii soo dhacay. Taleefonkii haddaan qabtay, farxad ma oola kulman. Alxamdulilah, waxaasna Ilaahaa keen, Ilaah oogu mahad elihaay. Waxaa la dhahay, Cabdicasiis Maxamed Cabdullaahi admaa dhali? Haa. Waxaa lagu haayaa Ex Control Bal adaa lagu haayaa ee soo orod. Hooyadiis hadday tahay, hooyadiis ani waayaan dhahay. Meeshii aan aaday, meeshii haddaan aaday, waxaan arkay wiilkii asoo garaaw ah, asna gabar la socoto mootada u saarneedina garaaw ah. Odayga meesha maba oogu teginba, waaba laga qaadibo. Odayoo mootadii haadkow ku dhuftay, odaygii waa dhacye. Markou dhacay mootadii ka jirtii maagaay, mootadii waa la gadoontay. Sidiiyaa asigini dhaawac ku noqday. Asigii gabadhiiba isbitaalkaas oo Ex Control Balcad ku yaalo iyagoo ku jiraanaan oogu tegay. Odaygii waa laga qaadaa le. Haweenaa aheeda meel aan gaarna ma laheene. Wiilkii meesha waa laga waday, tii taraafikaa loo waday, waa raacay. Ani i gabar walaasheydii aan israacnay, meeshaan tagnay, waa soo laabanay, gurigaaniyaa imaanay. Subaxii haddaan tagnay, odaygii meeshii la geli maayaa noola dhahay. Dadaan raadiyey, dadkii haddaan raadiyey, lacagaan ku gelaynaa haalii dhahay, lacagna siiya. Ana lacag ma haayo, odana uma haay, adeerna uma haay. Wixii ehla oon u haayina oon raadiyina, unika warkaas kuma jirnaa ay dhaheen. Aday kuu taashaa hooshaas, adaa dhashay, adaa soo korsid, aday kuu taashaa. Meel aan aaday meel kalaan waay. Waa ordi, waa ordi, waa ordi. Wax yaroo oo iskaan xamaalihayni oon dhigani aan iska gatay iyo gobol yaroo dhuloon lahaay aan soo gaday, duugtii iyo karfintii kuwaasaan ku bixiyey. Aan ku bixiyey. Maxaa la rabaa marka? Diyaa liiga rabaa. Diya xoog uma heli Badarkeyga laakiinse alxamdulilah, ilaa maxada iskale labadan dhoocol aa ii xamaalaa. Haddaba waa ujeediin digsigan inaa moos ku jiryo, wax yaroo sambuus aa iisa sameeyaa. Wixiyaa magaalka iska geysanaa, kuwiyaa badarkaana iskiiga raadsanaa. Hadda wiilkii 3 sano iga xiran yahay, inta ubood, inta ubood, inta ubood, wax waa soo qaban waaye. Hadda waxaan rabaa walaalahay Soomaaliyeed inaan oon u bandhigto dhibkeyga i haasto, inaan u bandhigto aan jecelahay. Waa la wadaagay lacagaa la raawra, waa la dhahay wiilkaada lacagaa lagu haastaa, lacagtaas haddaa bixin karto. Wiilkeyga waa xukunaa ku dhacay, xukunkii ku dhacay 6 biloodaa xukun ku dhacay, xukunkii ku dhacay. Waxaa lahay marka wixii amaad wadaa maya, waa loo kordhi. Markaa loo kordhi, kordhiskaasaa lahay wixii haddaad ku keeni waayo sidaa lahay wiilkaada habsi daa'inaa lagu xukumaa lahay. Walaa xabsi daa'inkiyo iskaga jiraa, wixii aa laiga sugaa. Wixii haddaa ciddii afis weydi, ciddii afis kaama yeeleynaa lii dhahay. Wiilka odaygaasna cayaalow ka tegi, cayaalkaas badaraay rabaanaan aal dhahay, inaa intaasaan wadnaa ad dhehdaa lagaa rabaa, ma ogi maane cafis ma jirto ee ogaa. Waxaan ka codsaha si wanaag leh, gabar walaashiinoo Soomaaliyeedaan ahay, si wanaag ah inaad igu soo caawisiin dal iyo dibadda wixii jooga, Ilaahay dartiis inaa igu soo caawisiin aan u baahanahay. Ma nabad qabya, ma xanuunsanya, ma dhinti, sow ou yahay. Hadda warka ma sheeg, booqashona ma jirto. Maalintii Arbacadii, maalintii Axaddaa lasoo booqan jiray, hadda wax booqasho e ma jirto. Taleefonow iga soo wici jiray, wax taleefonna ma jiryo. Waa la fadhiisani, waa la fadhiistay, dadaa aan soo waa gaday, ma ogi maane baryanta ma lagu fadhiisanin. Dadka oo la fadhiisteen waxaan ka bixiyey lacag milyan $1,375 aan ka bixiyey. Dadkii aa la fadhiisteen 20 kunoo oo waxaa lagu xukumay 20 kunoo oo diyaa lagu xukumay. Ee dadkii hee marka waxaa dhahay lacag iska raadiyaa lii dhahay, unuka waa waxaysna waa kuu go'aamini wixii ee ogaa. Haddaa ii go'aamiya inteen ka keena waay, marka ani meel aan ka keena male. Nambarka furaa 8 13 77 38. Furaa 8 13 77 38. Furaa ligu caawihay kaas waay. Hormuudna waa ka haastaa, waxaana waa ka Somnood asoo yahana waa ka haastaa. Intaasaa liigu soo caawiha. Qofkii wax haasta inuu Ilaahay dartiis igu soo caawiy, kii haysanin inuu faataxo igu soo caawiy iyo duco igu soo caawiy. Intaasaan u baahanahay walaalaheyga, waa imaqleysiin, waxa idinku yaala dhego waay. Haddaad walaalahey muslimiinta oo inaad i caawisiin aan jecla, walaashiiniyaan ahay, meel alla meeshii joogtiin. Wiilkayga raxween waay, raxween na'as waay. Tol ahaan waa kala tashti, wax kala tashanin ma jirto, wax kala tashanin ma jirto. Raxween waay wiilkeyga, bohoraad waay, bari waay. Ya wax hadda maanta oo asigi oo kula fadhiisto oo nin walba wuxuu rabaa inuu i cuno, ma ogimaan inuu wax igu caawiyo, maba jeclabo. Adeer maba qabyiba horta, adeer ma qabyo, beenta xaaraan waay. Adeer ma qabyo, aabihiisa midoow ahaay. Hadda laba wiilaa isku aabihiina adduunye ka joogaana, ayagiina assalaamu calayka maba isoo dhahaanbo, meel ay ku nool yihiin hataa war uma haayo.
Dhanka kale, Faadimo Maxamed Cabdulaahi oo ah wiilka xiran walaashiisa ayaa dhankeeda Cosob la hadashay, waxayna ay sheegtay in walaalkeeda muddo ayna arkin, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo weliba madaxda dalka ugu sareysa iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka dalbatay in walaalkeeda xurriyaddiisa dib u helo.
Wuxuu leeyahay haa, xabsigan aniga xabsi daa-ina ku naqday. Dadkan waxay dhooyeen aniga xukuna sugooyaa, waxaan tirsanooyaa, ada maxaa tirsanaysaa? Tol aa haysatid male, tira aa haysatid male, xabsiga dhexdiisa isku dhex dila. Aniga bis waaye maalintii saas i dhahay ay ugu war dambeys, intii isdilay intii kalena maba sheega. Halka wiil ila dhashto ahay hooyaday markii wiilka laga xiray lug ii galana ka dhacdii kara kusoo foolay lugta aad jiidaysa wax ana anta awood Ilaahay abuurta malaha. Hadda inta laga guuri guri ijaar ma awood karo, Dayniile buush ooga jira markii soo wacaysaa Dayniile joogay.
Cabdicasiis ilaa hadda ma helin daryeel waalid iyo weliba mid qoyseed, waxayna hooyo Hindiya ay tahay hooyada keliya ay u dhaqdhaqaaqda qoyska, balse Hooyo Hindiya sidii wiilkeeda loo xiray ilaa hadda hurdo iska badaayey, waxayna mar walba shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dowladda Soomaaliya ay ka dalbataa in wiilkeeda xorriyaddiisa dib u helo. Cabdulaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cosob Somaali TV, Muqdisho.